Mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa weli sii wada kormeerka ay ku tegayaan goobaha roobabka caasimadda Hargeysa ka da'ayay ay u geysteen waxyeelada kala duwan, waxaanay saaka kormeer ku tageen balliga Daame ee degmada Gacan Libaax oo ay buuxdhaafiyeen biyihii roobku. Mas'uuliyiintan ayaa dadka ku hareeraysan balliga Daame la kulmay, islamarkaana ka wacyigeliyey khatarta ay leeyihiin biyahani haddii balligu fataho, waxaanay u sheegeen inay si degdeg ah uga diyaar garoobaan maadaama la rarayo dhammaan dadka degan xadkii uu lahaa balligu. Maamulka degmada Gacan Libaax ayaa shaqo baaxad leh ka haya halkan oo ah balliga Daame si looga hortago inuu sii fataho balligu. Ugu dambeynna, duqa caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray dhowr meelood oo ka ag dhow balliga Daame, islamarkaana halis ugu jira in haddii roobab kala da'aan ay halis geli karaan. Waxaanu amray inay ka durkaan goobaha biyo-mareenka ah, sidoo kalena ay degdeg ula soo xidhiidhaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa haddii markuu roobku da'ayo ay la kulmaan khataro kala duwan.